Keentaan ka keenay ilaa Islaam baan nahay, kitaabkaa noo dhexeeye. Diinta jeebkaaga kuguma jirto adiga, mogtahay? Kitaabka waxay kitaab ku yaalana tus, waa dhaxalka bes. Iyadii baa isliidaysa, waxay ku leedahay annaga gabar baan nahay, feertaydaa laygaga abuuray. May, annaga dumar baan nahay, 50 baan nahay, ma ogtahay? Justification ay raadinaysaa, waxay raadinaysaa mamarsiiyo aysan isku bedelin oo waxa fiican aanay baranin. Markaasaa laga tegay. War haddaad dhaqankii baadiyaha, wallahi dhaqankii baadiyaha xataa haddaad taqaanid, gurigaaga wuu dhaqmayaa. Laakiin dhaqankii baadiyahana waad ka tagtay. 4 maalmood baad filmo Hindi ah intaad fiirsatay baad waxaad iska dhigaysaa Hindigii. Yani meel aad ku fiican tahay as woman Soomaali ahaan ma jirto. Really, wallahi meel aad ku fiican tahay ma jiro. Hadaaya baan tiriyey, laakiin meel aad ku fiican tahay ma jirto. Dib isugu noqo, absolutely dib isugu noqo. Beenta wax kaa been badan haba yaraatay ma jirto. Meeqa rag oo qaylinayo, cabaadayo oo luguuyo ah oo aad intaad wax kula heshiiseen hadhowna kaaga baxdeen, meeqa ma jirto. Maalintaad guur maqashood, nin aad aragto, ninka waxaad ku dooranaysaa liis baad wadatahay, waxaad la soo baxaysaa: haye, inta kan haye, kan haye, kan haye. Ah, ninkiiba business waaye. Guur maa rabtaa? Dee guur ma rabtid, wax ma rabtid. Really, xalay waan sheegay, caawana waan ku celinayaa. Taas waa dhilaysi xalaal ah weye. Waa gabadhaha jidka jirkooda gatoo kaleeto waaye, waxba ma dhaantid. Waa gold digger waaye, that's gold digger. Aniga si ila tahay, aayad kuma keenaya, laakiin waa aniga sida ila tahay. Absolutely gold digger waaye. Dadka bini aadamku waxay ku wada joogaan nolol yani dhaqan leh, diin leh, yani caado leh, wax uun leh. Gabadha Soomaaliyeed wax kaa celinaya mala maalintii kula dagaasho. Diin ma taqaano. Haddaad tirahda "Ilaahay ka baq, war xaq baan kugu leeyahay," xataa kaa yeeli mayso. Diintii bay kugu leedahay, war waradoo iga tag. Dhaqan Soomaali ma taqaano oo eheladeedii haddaad la hadashid xataa waa kugu indhaseeraysaa. Tii adduunka ma taqaano, cilmi ma barnino, waxba ma barnino, maxkamad iyo kalama bixi kartid, kalama bixi karto. Intee u raacaysaa marka qofkaas? Ii sheeg, intee u raacaysaa qofkaas? Cadday, soo dhawow. Waxaan war waxyaabaha ma doonaya rasaasta inaan iska dhameeyo, laakiin waxyaaba badan oo kaleetaan idiin hayaa hadda idinkaa kici doona, iska jooga insha Allah. Cadday, soo soco.
Waa dhowaa walaalkay, waa ku salaam. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta walaal, horta aniga qurbaha waxba kama aqaano, ani African ku noolahay.
Waan gartay.
Marka sheekadan oo dumarka, haddii oo runta laga hadlo, 90% dumarka horta way qaldan yihiin. Gurigeeda ayadoo dhaqan karto, ninkeeda amarkiisa ama mirteeda horka ee micnaha ee ilaalin karto, gurigeeda ilaashan karto, iyo niyo waxay isku dayaysaa inay reerkeeda banaankaas ka istaagto. Ma garat? Horta aniga waxaa la qabaa 17 sano, haddii aan runta kuu sheego, aan reer leeyahay.
Maxaa tiri? Meeqaa reer leedahay?
Marka sheekadan aniga 17 sano.
Maasha Allah. Ah, 20kii waa kusoo dhadhowdahay, 20kii aanu sheegayna waad kusoo dhadhowdahay. Waa fiican tahay, maasha Allah. Waan kuu sacbinaya, waan kuu sacbinaya. Dadka waxaa tahay yar, aad u yar oo guurkooda ku najaxay. Waan kugu sacbinaya, maasha Allah.
Marka maasha Allah, marka walaalkeyga, horta aniga sheekadan qurbaha waxba kama aqaano, laakiin aniga micnaha haddii aan ra'yigayga iyo caqligayga fiiriyo, qurbaha dhibaatada ka jirto waa horta waxay gabdhaha ayuka kaba ay gashteen waaye.
Sharaf baa sharaf baa
Ma garatay? Aniga haddii uu ninkaygii waday oo masalan aan Yurub tegay ama Maraykanka aan tegay, horta kuma qasbanin inaan shaqeeyo oon gurigeyga dayaco. Yaa ilaa ani laba shaqa ma qaban karo. Shaqadeedu waa gurigeygaas iyo ilmaheygaas iyo inaan wax soo barto bis.
Walaal, dhibaatada maaha shaqada.
Inaan ilmaha iskuulka geysan karo, kana keensan karo.
Dhibaatada maaha shaqada. Dumarka Soomaaliyeed waxay doonayaan lama yaqaano. Hadday shaqaysana waa
Waxay doonayaan waa madax adeeg. Way madax adeeg yihiin.
Ma waxay doonayaan lama yaqaan. Shaqana ma doonayso. Shaqana ma doonayso, iyadaaban doonayninba. Ninkuna, ragguna kumaba qasbaanba shaqo. Waxay doonaysaa inay waxna iska dhasho, gurigana booyaaso u joogto, biilashana laga bixiyo, wax kasta laga dee nin qani ah bay u baahan tahay. Waa gold digger, saan kuu sheegay.
Waxay doonaysaa inay dad kale u shaqeeyaan, iyaduna ay cilaan marsato halkaa 10-ka fiidnimo ama barqanimo ay kasoo kacdo hurdada. That's why cilmaha Yurub jooga loo qaadaa, Soomaaliya loo geeyaa. Gabar Soomaaliya caruur, macnaha gabar Yurub caruur ka keentay oo Soomaaliya keentay oo aanan booyaaso u joogin, car ii sheeg haddaad taqaano.
Waa arkay. Maya, waa markay Booyaasay qabsadaan, booyaasay qabsadaan.
Iyaga ma shaqaystaan. Ah, wallahi billahi way sameeyaan, booyaasay qabsadaan. Car ii sheeg gabar aanan booyaaso u joogin oo caruur intay ka kaxaysay Yurub xagga tagtay.
Maba dhacdaba.
Wallahi ma jirto, totally, wallahi ma jirto.
Maba dhacdee.
Ah.
Ani horta waxaan ku noolaa magaalada Uganda ku noolahay, Kambalaan joogaa, muddo 3 sano dhow aan joogaa. Welina naag shaqaale ima shaqan. Ilaahay wuxuu ogyahay, malaa'igaa garbeyga saaran. Ma garatay? Ilmahaygu waxay iisoo bartaan, ana gurigeyga hoosha ana ka qabsado, ana macalimada ii imaato.
Ha, laakiin adiga hadda Yurub kama aadan imanin, soo maha, saad ii sheegtay?
Marka qof walba Soomaaliyaan ka yimid.
Ha, Soomaaliya ka timid. Macnaha waxaan ka hadlayaa dadka caruurta Yurub ka soo qaaday oo Afrika geeyey, Soomaaliya geeyey ama Kenya geeyey. Dadkaas wey dadka aan ka hadlayo. Booyaasooyin bay qabsadaan.
May, booyaasooyin ay qabsataa. Waxay rabtaa inay maantoo dhan meeshaas atoore ka noqotay rabtaa. Marka atoore looguma talagelin qofka dumarkaa. Ma garatay? Waxaa la rabaa qofka dumarka inuu waayigeeda iyo hoosheeda ay qabsataa, iyada ninkeedana xushmeyso, reerkeedana ilaashato. Haddaan aniga ninkayga xushmeyneynin ama ninkayga aanan ka dambeynin amba wixii dhibaaya aanan ka dayi karin, ani 17 sano maba dhaqmeenba.
Absolutely, kuwaan ma yaqaanaan waxaas, kuwaan waxaas ma yaqaanaan, waa Xoolo Ilaahay kugu soo kordhiyey.
Maya, ma yaqaanaan. Waxaaba lagu leeyahay Maya, anigu hadda dabaqaan degana waxaa laiga yaqaanaa waa heblaay suufiya lay dhahaa. Marka suufinimadeeda ku qanacsan saxiix.
Waad mahadsan tahay, Cadey.
Haddaa reerkaaga ilaashato, waa lagu dulmina.
No, saas weye, saas weye. Waa inta aad haysidaa la rabaa in lagaa kala googooyo, lagaa kala tuuro. Waxbaa isugu kaa aaday, inta isugu kaa aaday baa la rabaa in lagaa kala tuuro. Gurigaaga hayso, annagu waan kuu sacbinaynaa, maasha Allah, waad kusoo najaxday. Intii ugu dhibka badnayd waa 5ta sano ugu horeysa adigii ninkaas barataan. Maanta uma baahnid nin kale inaad baratid, nin kale inaad shukaansatid, muxuu ahaa dareenkaaga iyo magaranaysaa waxaaga inaad meel kale aadid. Gurigaaga iyo ninkaaga ku dheganow, waanu kuugu soo ducaynaynaa, waana kuugu maaragtay taageeraynaa. Baaraka Allah fiik. Waxaa tahay gabdhihii la yaqiinay oo Soomaaliyeed oo gurigooda, yani gabadhii lagu tashan jiray waagii hore oo maaragtay boqolka geela iyo bunduqa iyo faraska laga bixin jiray baa tahay, because kuwaas way dhaqmayeen. Kuwa maanta joogo bunduq iyo 100 geel wax u dhigma kolley ninka intuu haysta intay bixiyaan ayay haddana kuu dhaqmaynin. Waa gambal. Tan ugu roon, tan ugu roon baad waxaad qabaysaa 4 sano, waa tan ugu roon.